Mas-uuliyiintani oo horkacayay wakiilka Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee Uganda, Cabdiqaadir Cumar Cabdilla Fiidka, ayaa waxay booqasho ku tageen macadka dhammaystiran ee YMCA Buwombo oo ay wax ku bartaan in ku dhow ilaa iyo 50 arday Soomaali ah. Macadkan oo ku yaala degmada Wakiso ee gobolka dhexe ee Uganda. Gudoomiyaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ee macadka, Yaxya Cabdulle, ayaa soo dhoweeyey xubnaha ka socday Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed, waxauna ugu warbixiyey xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata kollejkani.
Gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow YMCA Comprehensive Institute Buwambo Campus. Waxaan aad ugu faraxsannahay booqashadaada. Runtii tani waxay markhaati ka tahay ay muujinaysaa ka warqabka iyo sidaa ugu dhiiran tahay inaad ka warqabto ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda meel weliba ay joogaan, taasoo macnaheedu tahay inaad halka maanta noogu imaaday adigoo jooga meel intaasoo kilomitir naga jirto ama nooga fog, aa noogu imaaday inaad ogaato xogteenna, sidaa u noolnahay, waxbarashadeenna iyo caqabadaha aan kala kulanno halkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardayda Soomaaliyeed ee dhigata YMCA. Runtii waxay muujiyeen isku duubnaan iyo hadaf.
Wakiilka Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed Uganda, Cabdiqaadir Fiidka, oo ardaydan kala sheekaystay waxbarashada iyo nolosha macadka, ayaa ka dhawaajiyey inay bilaabi doonaan tirokoob rasmi ah. Sidoo kale waxa uu ardayda kula dardaarmay inay ka fogaadaan khabyaaladda iyo kala qubnaanta.
Qorshaha waxyaabaha noogu jira waxaa ka mid ah inaynu sameyno tirokoob rasmiya oo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaalla dalkan Uganda, taasoo iyada naftirkeeda sahli karta waqtiga aynu doonayno in doorasho cod iyo qof aynu gaarsiino madaxweynaheenna ama guddoomiyaheenna ugu sarreeya ee Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed markaynu rabno inaynu doonanno. Insha Allah taana waynu ka shaqayn doonaa. Dhibaatooyinka ugu badan hadda dalkan ardaydana ku haysta waxaa ka mid ah qabyaaladii oo inta dalkii kala soo tagno qurbihii la nimid. Runtii waa wax laga wanaagsan yahay. Insha Allah, laakiin waxaan isku dayaynaa in sida ugu macquulsan aan ugu shaqeyno sidii ardayda Soomaaliyeed runtii arrintaasi looga wacyigelin lahaa. Waad dareemi kartaa markaad dalkaagii aad ka maqan tahay oo dal kale aad joogtid, qofka Soomaaliyeed ee shalay aad dalkii ku necbaneeda ah qofka ugu jeceshahay oo dadka kale kaaga sokeeya. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaan si wanaagsan waxyaabo badan kaga qabanno oo ay qayb ka tahay. Waxaan la soconnaa ardayda Soomaaliyeed halkan hadda markay joogaan waxyaabaha ugu badan ama caqabadaha ama waxyaabaha ugu dhow ee markay rabaan inay jaamacad galaan ay u baahan yihiin inay safaaradda la xiriiraan iyo waxyaabo kale. Waxaynu ka shaqaynaynaa haddii Allah awoodala laga helo inaynu wax badan ka qabanno ama wax badan isbeddel wanaagsan aynu ka sameyno. Markaad la tacaamulaysaan safaaradda waad rabtaan inaad aadaan High Commissionka, insha Allah haddii Allah awoodala laga helo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata macadka ayaa dareenkooda ku aadan booqashada halkan ay ku yimaadeen Midowga Ururka Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee MAQSO ka warbixiyey.
Salaamiya markii koowaad ardayda Soomaaliyeed ee saldhigano oo xarunta saldhiga wax isla barano, maadaama ay yihiin ardayda dadka Soomaaliyeed. Waxaa marka xigtan salaamayaa gudoomiyaha ardayda Qaramada Midoobay oo mar dhow lasoo magacaabay, walaalkeena Cabdiqaadir Fiidka. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiyaha Yaxya Cabdulaahi Bariise oo ka mid ah gudoomiyaha ardayda. Waxaan leeyahay kolley yani alxamdulilah, ardayda meesha wax ka bartaan ka mid ahay. Waxaan leeyahay walaalihii Soomaaliyeed, waxaan leenahay markaan qurbaa joogno aadaan isku jecelnahay, waddankeena markaan ku laabanana aadaan isku jeclaano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo naga warqabto oo muxuu ahay maadaama waddanka wax ka baranay noo soo magacaawday qof xaaladeenna iyo dhibaatadeenna iyo waxa meesha nagu haya aan u sheegan karno. Marka waan u mahad celinayaa.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa walaalkeen Cabdiqaadir Cumar Cabdalla Fiidka oo ah guddoomiyaha Midowga Ardayda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aadaad u mahadsan tahay maadaama aad nagu soo booqatay YMCA. Ka warqabidda aan naga warqabtayna waan kaaga mahadcelinaynaa. Runtii taas waa arrin lagu farxo, waxayna dhiirigelin u tahay ardayda kale ee Soomaaliyeed. Runtii mana hilmaami doonno. Waxaan mar kale ku dhahaynaa soo dhowaaw.
Yuusuf Maxamed Macali Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada caasimadda ee Kampala.